Diyaarado dagaal oo si qarsoodi ah iyo si toos ah uga degay magaalada Berbera. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta diyaaradahaas iyo sidoo kale halka ay ku socdeen iyo weliba agabyada ay geeyeen. Maxaase ka jira in Mareykanka iyo xukuumadda Hargeysa ay mar kale dib boorka uga jafayaan xiriirkoodii? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha arrintaasi iyo tillaabooyinka Mareykanka ee ku aadan xeebaha Badda Cas. Madaxweyne Muuse ugu dambeyntii lagu qasbay in uu si degdeg ah u tago jiidda hore ee dagaalka ee Gumeys. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa socdaalkiisa, xilli uu horey ugu dhawaaqay inuu joojinayo dagaalkii uu doonayay inuu ku qaado deegaanada SSC. Xaaladda deegaanada Buuhoodle hoostaga oo cakiran iyo Habar Jeclo oo ku dhawaaqday in ay la wareegi doonto saacadaha soo aadan Buuhoodle. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iska horimaadyada meelaha qaarkood ka dhacay. Wararka ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo oo iyaguna si degdega maanta loogu wargeliyey in ay galaan diyaargarowga ugu cuslaa, xilli xaaladdu ay isbedeshay islamarkaana la dareemayo culays ciidan oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo kordhay jiidda Caynabo iyo weliba Og. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya ugu jahaysanaya dalka Ingiriiska iyo weliba doodaha horyaalla ee ku aadan arrinta gobollada waqooyi, xaaladda dagaal ee ka jirta dalka. Wararkii ugu dambeeyey kooxda ka dagaalamaysa bartamaha Soomaaliya oo markan walwalka ugu xoogganaa wajahaysa saadka iyo saanada oo laga jarayo iyo sidoo kale gurmadyo cusub oo gaaraya ciidanka militariga Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas oo ay labadan diyaaradood ay ka degeen, iyadoo weliba garoonka guud ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqii ka socday iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa oo lagu wargeliyey inay iskaga dheeraadaan. Waxaana halkaasi ku shamuumay saraakiil si gaara loo soo xulay islamarkaana ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo si dhow ula shaqeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Diyaaradahaasi kadib waxaa iyaguna saqdi dhexe ee xalay ka caga dhigatay diyaarad weyn oo nooca militariga ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Halkaasna waxaa si degdega u gaadhay gaadiidka waaweyn ee ciidamada, waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira agabyada ay sidaan diyaaradahaas iyo weliba qorshayaasha ay u socdeen. Marka hore labada diyaaradood ee ka degay magaalada Berbera haddii aanu ku horeyno, xogo soo ifbaxaya ayaa muujinaya inay leedahay dowladda Mareykanka, islamarkaana ay ugu tala gashay inay qiimeyn ku sameyso deegaanada gobollada waqooyi, xilli kooxo badan oo habqanihi ay ku socdaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay caawiyaan horjoogayaasha maleeshiyada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Mareykanka wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ku raad joogto kooxo hubeysan oo ku sugan aaggaasi, kuwaas oo ah horjoogayaal si dhuumaaleysi ah kusoo galay deegaanada Somaliland, islamarkaana qaarkood ay lacaga dul saaran tahay. Waxaa intaasi kadib Mareykanku uu doonayaa in uu Somaliland uu kala hadlo arrimaha ay ka midka yihiin ammaanka deegaanada xeebaha Badda Cas iyo weliba sidoo kale qorshaha dowladda Itoobiya. Waxaa cirkaas ku shareeraya xiisadda u dhexeysa Itoobiya oo dabada la gashay Beijing iyo weliba Washington, iyadoo weliba dowladda Mareykanku la aaminsan yahay inay dooneyso inay Muuse Biixi ay ku cadaadiso inuu hor istaago qorshe walba oo Itoobiya ay ku galayso xeebaha Badda Cas, maadaama halkaas uu kala socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan aagaga Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya, islamarkaana uu yahay marin si weyn uu u ilaaliyo. Waddankan dadka badan ee haysta ciidanka tirada badan ayaana saameyn ku yeelan karaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Mareykanka ee geeska haddii uu si toosa ugu xirmo xukuumadda Beijing. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeysay diyaaradahaasi ka degay garoonka diyaaradaha Berbera, balse diyaaradda weyn ee ka degtay iyo weliba diyaaradaha habeenkii habeenadii lasoo dhaafay degayay ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo si gaar ah u biritaaraya Muuse Biixi iyo sidoo kale taliskiisa. Halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si tartiib tartiib ah ciidankeeda ay kusii geynayso magaalada Berbera si ay ula qabsadaan aaggaasi, waxaana qorshaha laga leeyahay uu yahay in ay ciidamadaasi degaan magaalada Berbera, sidoo kalena ay noqdaan ciidan loo ekeysiiyey ilaalinta ammaanka garoonka iyo weliba sidoo kale dekedda.
Sababo la xiriira ajaaniibta iyo weliba isku dhacyada u dhexeeya xukuumadda. Dhanka kalena, xoguhu waxay tilmaamayaan in diyaaradahan ay yihiin kuwo sahay iyo weliba saanad u sideeyay xukuumadda Hargeysa, islamarkaana kasoo kicitimay laba wadan oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo Taiwan. Dhanka kalena, aanu eegnay, Muuse Biixi ayaa si degdega waxaa loogu amray islamarkaana loogu qasbay in uu tago jiidda hore ee dagaalka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan talisyada ciidanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gonda qabsaday Madaxweyne Muuse Biixi kadib markii uu baabi'iyey qorshihii dagaalka, islamarkaana uu soo jeediyey in arrintaasi laga haro hadda oo la sameeyo nidaam kale oo lagu wajahayo xaaladda gobollada SSC iyo sidoo kale in maxaabiista xal loo raadiyo, halka dhinaca kalena uu arrintaasi hoosta ka xariiqay inay ahmiyad gaar ah u leedahay marka la fiiriyo sida iyo qorshaha ay tahay in waqtigan loola tacaalo, maadaama dhaqaaluhu uu tabcaan yahay oo gabaabsi uu yahay, sidoo kalena ay gabaabsi yihiin dhammaanba wax walba oo adeegyada ciidanka iyo weliba kuwa xukuumadda ah. Dhinaca kalena, xogo isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay madaxda Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu ay si gaara kaga dalbadeen Madaxweyne Muuse in uu tago jiidda hore ee dagaalka oo xitaa uu dhiirigelin u sameeyo dadka xoolo dhaqatada ee doonaya inay qabsadaan Buuhoodle. Waxaana la xaqiijiyay in ugu dambeyntii uu aqbalay inuu tago magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada kale ee ayana ah dhinaca magaalada Caynabo, halkaas oo uu u tegayo sidii uu ciidamada u dhiirigelin lahaa. Og ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu kaga hakaday sababo la xiriira in saraakiisha ciidanka qaarkood ay kasoo horjeesteen taliska madaxweynaha, islamarkaana maalmo ka hor ay muujiyeen gadood ah in aysan qaadayn wax weerar ah, iyadoo aan xukuumadda iyo weliba taliska militarigu uusan hortooda ka sheegin sababihii Gooja Cadde ciidanka loogu jabiyey, islamarkaana aan loo sameynin nidaam hufan iyo isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii soo gaaray ciidanka militariga. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaas ay kusii darayaan in Madaxweyne Muuse lagu qasbayo inuu gashado dariiska ciidamada, halka isaguna uu ku gacan sayray oo uu dalbaday inuu qaadanayo dharkiisa caadiga ee uu ku labisan jiray, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid ay si gaar ah dabada uga riixayaan saraakiil horey, maadaama uu deegaanadaasi u tegay hogaamiyaha mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe uu dariiska wataasna waxaa lagu riixay madaxweynaha in uu dharka ciidanka gashado, balse arrintaasi Muuse waa ku gacan sayray, waxauna sheegay in uunan xilligan uusan muhiim ahayn dariiska la gashado, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in waqtiga Somaliland ay aargoosato uu dariisku noqonayo mid uu gashado, maadaama markaas ay jirto tillaabo aan falcelin lahayn. Ka horse waxa uu muujiyey in uusan diyaar u ahayn oo uu doonayo inuu dharkiisa uu sii wato. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada ayaa ku riixaya madaxweynaha. Dhinaca kalena, waxaa maanta cakiran xaaladda deegaano hoostaga Buuhoodle, halkaasoo laga soo warinayo in ay ka jiraan isku dhacyo iyo israsaaseymo toos ah oo u dhexeeya ciidanka labada dhinac. Ciidanka beesha Habarjeclo ayaa waxay sheegeen inay gudaha u geli doonaan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay ka gudbi doonaan masaafo kooban oo kilomitiro ah oo u dhexeeya magaalada ay hadda joogaan ee Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, halkaasi ay fadhiyaan ciidan awood badan oo wata sida la xaqiijinayo ku dhawaad 80 gaari, kuwaasoo iskugu jira gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale kuwa saanada qaada. Dhinaca kalena, wararka isa soo taraya ayaa muujinaya in dhinacyada labada bilood ee aaggaasi wada degaa ay ku guuldareysteen inay si rasmiya colaadaasi ay u xaliyaan, islamarkaana aynan deegaanka iyo daaqa iska siyaasadeynin, maadaama ciidan beeleedyo xoog badan lagu soo aruuriyey aaggaasi oo ay isku soo gurmadeen dhammaan beelaha beesha dhexe ee Somaliland ayaa waxaa hadda si toosa u bilowday abaabuladooda ay doonayaan inay ku qabsadaan Buuhoodle. Maskax Buqle iyo deegaanada hoostaga ma noqon doonaan kuwo calanka faraska leh uu saarnaado, balse wuxuu sarkaalkan u dhigay calanka dameerka leh, wuxuuna sheegay inay si toos ah ay u tegi doonaan Buuhoodle oo aynan jiri doonin cidda ka hor istaagta. Si walbaba ha ahaatee, dadaaladan ayaa ka soconaya jiidda hore, waxaana la filayaa In Madaxweyne Muuse uu si hoose u tago furimaha hore, isagoo weliba la kulmaya saraakiisha ciidanka. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtida nagu rab nabadgelyo.